Daahir oo gabadha markay kaamaradii furatay way cabsatay, wax naxdin badanay ii sheegtay.
Zeelkaaga ii soo dir zeelkaaga.
Ya.
Wax naxdin badanay aniga ii sheegtay. Waxay igu tiri ninka wuu sasabta iyadoo yar, meelahaasuu la degay. I think ninka waa reer baadiye, ma ahan dadkan magaalada iyo waxaas jooga. Waa nin very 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 abusive ah, aad iyo aad. Weligiis waxay tiri wuu idili jiray. Hadda saacahii hadda waqtigaan way dilan tahay madaxa, maadan fahmin, madaxeeda dhan way dilan tahay gabadha. Nafteeda la soo carad wuxuu damcay tiri xataa inuu iqalo oo intuu toorey qaatay wuxuu ka saara dhuunta.
Haye. Haye.
Marka waa iska baryay tiri, asagoo rababa inuu nafta dhaafiyo. Intaasna waxay tiri ilmaha dilan ku dhalay.
Haye.
Waa iskaga dulqaadan jiray tiri, cunug yar anoo ahna wuu isa sabtay, meelahaas iyo baadiyahaas uu madhaalo deganaa.
Haye.
Marka waxay tiri waa iska samraa, waxauna iga dhaadhiciye naagaha in la dilo, wuu iga dhaadhiciyey dhahday.
Haye.
Marka waxaan caadi ba iskaga maleeyay siduu ii dilayay. Markaan ka tegi waayey oo waxay tiri iska dhaldhalo oo meeshayda iska joogo, buu maalintii dambe toorey dhuunta iga saarayay tiri. Markaasaan waxay tiri arkay oo aan iskaga tegay tiri. Marka ilaahay
Deeqa Yuusuf adigaa soo soy mise qof kale waay?
Marka gabadhan waa gabar
Ani waay Daahir, ani waay.
Iyada waa haa.
waa gabar aad financially u rafaadsan, caafimaad ahaana u rafaadsan. Muxuu ahaa ilmaheedii ka maqan yihiin, haddana waa umul, umulnimadana way ku gaajooto, korkeeda ka muuqataa, waxay cuntana ma haysato. Gabadha dariska ah iyadana ila hadasho, hadda taleefankeeda ay uga jirto, wax loo tuugsado besay cuntaa.
Haye.
U sheeg dhibaatada. Ah.
Walaal, waa aniga, waan salaamayaa marka ugu horeysa.
Salaamullah.
Walaal dhib fara badan baa dee dhibunba kolley carruurtaydii iga keenay walaal, afar ciyaala iyo inan baa walaal layga qaatay.
Xagee?
Etoobiya.
Itoobiya ka intee?
Etoobiyaan ka imid walaal, iminka anigu waxaan joogaa Boorama.
Haye, xagee lagaga qaato dhulka ilmaha?
Degmada Jinacsani walaa, agagaarkeeda weeye.
Jilacsana xagee u dhowda talow? Xagee qabiliga hoos tagtaa?
Jinacsani Jigjigay xaggaa kasii shisheysaa walaal.
Yaa kaa qaatay ilmaha?
Marka inan keeda dhalay.
Ilmaha u dhashay?
Haa.
Ilmaha aabbahooda kaa haysta?
Aabahood baa iga qaatay walaal.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Aniga walaal Koos Abiib Faarax baa la yidhahdaa.
Basabaroonaa ta?
Maayo, Jibriil ama kor baana.
Waxaa taa Sacad Muuse.
Haa, Isaaq baana.
Isaaq baa taa. Ninka ilmaha u dhashay yuu yahay?
Waa Akisho.
Akisho wey. Marka ilmaha meeqa cunug wey?
Yaa kagu yar.
Waa carruurta imise wey guud ahaan?
Waa saddex wiil iyo inan. Iyo inanan iminka halkan ku dhalan, iminka umul baan walaalahay, waan dhibaataysanahay, dhib fara badan baa iga keenay. Dee dhibkiisa lama koobi karayaba inankaa walaal. Dilmo madaxaygaas iminka kayga ma aha, nabaro iigu yaala, waxaan isku daweeye ma haysto, waxaan cuniya waxaan caba ma haysto. Boora maan joogaa iminka, habeenba guri baa la iiga soo kariyaa walaal. Dhib baan iskaga jiraa, guri aan gala ma haysto, waxaan cuno ma haysto, waxaan xidho ma haysto. Inantaydaa yar walaal caano naaska igama hesho, shaah waxaan ku caddeeya ma haysto walaal. Naaskaasi saas ii olola, ilmahaa yari jaqaaqdan bay haysaa, caana la'aan dhib baan walaal ku jiraa.
Ay. Waaya, marka xoogaa lacag aan hadda aan kuu aruurinayaa, lacagtaasaan kuu soo diraynaa. Waxaan kaa rabaa ninka waxaan kaa rabaa oo waxaan kaa rabaa ya ninka nambarkiisa.
Ninka ninka Lambarkiisa walaal dee Itoobiya joogaayo.
Deeqaan u dirnay, Deeqa, Deeqa.
Ah.
Ah.
May dhib male, anaa la xiriiraya. Nin la Xuseen Qaasim aan ka aqaanaa, meeshaan la xiriirayaan lehay ninkaas keen. Marka waa yahay hal mar iga sug marka.
Walaal 7 bilood, 7 bilood baan Boorama taaganahay. 7-daa bilood waxaan ku dhalkee marta liima odhan walaal.
Haye.
Umulla waanahay wallaahi, dee umulla xaalkeeda Ilaahan baa qiyaasi kara walaal.
Okay.
Waana xanuunsanahay, nabarka igu yaala.
Okay.
Okay, waayahay, tiim Sadaqo, waxaan idinka codsanayaa wixii gabadhaas aan u qaban karno inaad soo dartaan ee aan xoogaa biila u tuurno. Ah, nambarkayga waa haysaan oo EVC-ga ah. Wixii aa ugu soo tuuri kartaan ugu soo tuurtaan 56 56 00 oo furashan ah. Qofka wax u soo tuuri kara inuu u soo tuuro Baybalka haddaa ku soo tuuri kartaan ugu soo tuurtaan waa haysaan Baybalkana. Waa wax yar oo aan micno lahayn aan u tuuraynaa oo adigu un iska ah ma taqaannaa intaan soo baaraya gabadha kiiskeeda ka soo baaraya. Marka qofka raba inuu wax ku darsado sadaqadaas hala fasaxo, hala fasaxo.
Nambaradii soo saar, nambaradii ma soo saartay?
Maya, u kaadi, waxa maahay, waa in yar waayo, waa helinaa, jafjafaan ku helinaa. Kingi Qarsho haddaa aad u baahan tihiin seel Kingi Qarsho ku tuura. Ha, tiim Sadaqa waa yaqaanaan nambarada, waa yaqaanaan, ama meesha la yidhaahdo Baybalka ama meesha la yidhaahdo EVC-ga ama seel, kulli waa taqaaniin, ama embaasida waa taqaaniin. Hayaa hala isbobsiiyo, hayaa hala isbobsiiyo, team Bible isbobsiiya.
Daar umula ahay dhahda miyaa gabadha?
Ya.
Umula ku jira may dhahda?
Umul baan ahay, walaal, umul baan ahay walaahi, waan iska dhib qabaa walaal. Ninkaasi wuuna i dilay. Waxaan ku yidhi carruurtaydiina waa layga qaatay, carruurtaydii si aan ugu tego ma jirto. Haddaan idhaa waan tegaya walaal, wuu i dilayaa, waan ku googoyn buu igu yidhi. Haddaad u timi halkaa balbalaha haddaad soo marto waan ku googoynayaa buu igu yidhi. Markaa walaalo, habeen iyo maalin baa saa u ooyaa walaalo.
I'm sorry. I'm sorry. Insha Allah okay ahaanaysa hadduu Ilaah yiraahdo.
Alxamdulilah, gabadha yarba hadduusa kaa qaadan, kuwa kalena Allaha kuu soo celiya, abaayo.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin. Intay lamidana Allah u gargaaro walaal.
Anoo uur Adoo uur la ka timaaday.
Anoo uurlan ka imiday.
Insha Allah waa kuu soo noqonaya carruurtaada kale hadduu Ilaah yiraahdo.
Hay, faatixada u akhriya gabadhaas, faatixada loo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatix, faatix. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, allaha ajiibo. Waaya, faatixa. Waayahay, iyo gabadhaasi ma aragtaa inay wax u qalanto in wax la siiyo? Hadday doo aragtaan, please Bibleka ugu soo dira. Markiiba anaa u sarrifayo, waa u tuuraya, anaa u tuuraya.
Insha Allah hadda $20 gabadh igu soo dirtay. Walaasha hadda isoo wacday, haa, waa ii soo gashay insha Allah.
$20 Okay, maasha Allah. Haye, qofkii uu aragtay in wax la sii karo gabadhaas u qalanto ha u soo dirto. Waqti badan ma haysano. Qofkii raba inay wax siiyaan, waa umul, waa umul ilmihii laga qaatay, Boorama ku xanuunsan, dhulka Itoobiya gumaystagay ee ka timid. How can I send payc aw Manaal? Manaal aw, xagee aad maanta soo sooy?
Wallaahi Daahir oo saaka mar ismaqalna iigu dambeysay.
Hay, kii kale soo qaada marka, kii kale soo qaada, saa u saar, saa u soo saar. Dadka Soomaalida xogay waxbaa ka sii wixii uma seef garaysna meel wax lagu dila uma seef.
Gabadha ciwaan laga xiraya aan soo qaato, waxaa ku qoran Deeqa Yuusuf, yaa soo qabo.
Maxaa soo qabana?
Deeqa Yuusuf baa ku qoran, soo qabo.
Haye.
20 kalaa Nuur yarkii ajuuraa saaxiibka ahaa.
Haa.
20 kale igu soo diray aa ii soo gashay insha Allah. Nuur waa ii soo gashay.
Anigana anigana nin oo wiil kala jooga $20 igu soo diray Bibleka.
Daahir oo gabadha markay kaamaradii furatay way cabsatay, wax naxdin badanay ii sheegtay.
Zeelkaaga ii soo dir zeelkaaga.
Ya.
Wax naxdin badanay aniga ii sheegtay. Waxay igu tiri ninka wuu sasabtay iyadoo yar, meelahaasuu la degay. I think ninka waa reer baadiye, ma ahan dadkan magaalada iyo waxaas jooga. Waa nin very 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 abusive ah, aad iyo aad. Weligiis waxay tiri wuu idili jiray. Hadda saacahii hadda waqtigaan way dilan tahay madaxa, maadan fahmin, madaxeeda dhan way dilan tahay gabadha. Nafteeda la soo carday. Wuxuu damcay tiri xataa inuu iqalo oo intuu toorey qaatay wuxuu ka saara dhuunta.
Haye.
Marka waa iska baryay tiri, asagoo rababa inuu nafta dhaafiyo. Intaasna waxay tiri ilmaha dilan ku dhalay.
Haye.
Waa iskaga dulqaadan jiray tiri. Cunug yar anoo ahna wuu isa sabtay, meelahaas iyo baadiyahaas uu madhaala deganaa.
Haye.
Marka waxay tiri Waa iska samraa, waxauna iga dhaadhiciye naagaha in la dilo, wuu iga dhaadhiciyey dhahday.
Haye.
Marka waxaan caadi ba iskaga maleeyay siduu ii dilaayay. Markaan ka tegi waayey oo waxay tiri iska dhaldhalo oo meeshayda iska joogo, buu maalintii dambe toorey dhuunta iga saarayay tiri. Markaasaan waxay tiri arkay oo aan iskaga tegay tiri. Marka
Deeqa Yuusuf adigaa soo soy mise qof kale waay?
Marka gabadhan waa
Ani waay Daahir, ani waay.
Iyada waa haa.
Waa gabar aad financially u rafaadsan, caafimaad ahaana u rafaadsan. Muxuu ahaa ilmaheedii ka maqan yihiin, haddana waa umul, umulnimadana way ku gaajooto, korkeeda ka muuqataa, waxay cuntana ma haysato. Gabadha dariska ah iyadana ila hadasho hadda taleefankeeda ay uga jirto, wax loo tuugsada besay cuntaa. Marka walaalayaal, gabadhaas caawiya, ajar Allah.
Gabar kalaa $18 igu soo dirtay.
Ninka lambarkiisana waa kuu soo diray meesha laga helo.
Daahir, sawirkii waa iga baxay, sawirka ii soo dir.
Nina 18 dollar. Ma hayo.
Meelun kale waa waaye.
Ma hayo.
Manaal luuqeedan ka fiirinaysa.
$20 qofaa igu soo dirtay kale. Booskan $50 igu soo kaa diray. Donation just to say maya. Say Mrs. Hassan mar kasta thanks. Okay, $8 soo dirtay gabadhaasna. Bibleka. Team Bibleka waa fiicantihiin, socda.
Fuad waa ii soo gashay, thank you so much. 20 kale Fuad igu soo diray. Fuad United Bro, thank you cousin.
Haye, socda.
Daahiro, gabadhaas ha loo duceeyo, miskiinta waa dhiban tahay. Wiig dhan walaa luuq igala hadlaysay. Marka Soomaaliya gabadha ha loo gurmado, miskiinta umusha.
Haye.
Hala caawiyo.
Hadda u tuurina dhiman, haye.
Daaro, zeelkana aniga 100 ku diraya.
Yaa seelka kinga qasho ma haysaa? Kinga qasho seelkiis.
Maya, waxaan hayaa Ifraax.
Ah, kinga qashina noogu tuurtaa fiican, isla hadduu tuuraa moogta.
Kinga iisoo dir nambarka, waa hadda turaa. Gacmaha waxaa ku hayaa.
Hay hay, Cusmaan igu darso, waa luuqa lagaga soo diraa.
Hadda ku sugsigana hadda u tuuraa, luuqa ugu tuuraa, sug Cusmaan.
Ha ooyinuna, ha ooyin, isdeji.
Nambarka qorshe ii soo dir, saa kuugu soo dir Daahir.
Oromia abti waa ii soo gashay $10, thank you so much.
Ha ooyin, ha ooyin, qalbigaaga caadi ka dhig. Wax kasta way ku hagaagayaan uuna.
Waxaa ii sheegtaa magacee soo baxaya, magacee soo baxaya qofkaas $20 soo diro, maxaa soo baxaya?
Ha ooyin, caadi iska dhig.
Iska rafaas ka bixisay oohinta.
Wallaahi saan bay oydaa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin saasay u ooyeysaa. Ka naxay wallaahi.
Insha Allah samir oo xisaabso, waa imtixaan iyo ibtilo,
Mm.
waana helaysaa carruurtaada hadduu Ilaahay raali ka
Sax miyaa zeelaha kan asiga miyaa Daahir oo iga hubiya cash muxuu imbeesada imbeesada.
Ha ha ha, sax waa, sax waa, sax waa, sax waa.
Wallaahi waan ka naxoo Daahir Cali Soone meel anu soo maro waan kari waayey. Intaasoo dhanba iyadan ugu jiray meesha. Ilaahayna igu rimay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadh walaashay oo dhibaataysan weeyaan. Soo caawiya ummadda muslimka dhammaantiin, waxaad u heshiin halkaa ugu soo dira. Lambar sahlana ma haysato, lambarkaygaasaad ugu soo diraysiin. Lambar sahlana anaa u samaynayaa. Guriga ay gasho anaa gabadh u bariyey oo ku uri walaal inantaasi meel ay gasho ma haysato, guriga u daa, waxay cunaysa iyo waxay cabayso alla igu og, anaa siiya, jaarkan uga soo ururiyaa. Waa gabadh iska dhibaataysan oo umula, umulnimadiina ku dhiig baxday.
Ah, waa hela, waa hela labaatankaas dollar, waa hela, waa hela labaatankaas dollar. Hal mar sug, one minute. Ninka Cusmaana u dirayaa.
Umulnimadiina ku dhiig baxday. U kaca, u kaca. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay u kacaan inantaa walaashay. Ha ooyin qaali, anaa kuu noole, ha ooyin, anaa garabkaaga, ha ooyin.
Waa kaas, maaragtaa, waa kuu soo diray Cusmaano. Waa yahay. Haye, waa gebagebo, waa gebagebo, waa gebagebo, waa gebagebo. Guuleed $9 ay soo arka guuleedo.
Dadka baa meeshaa joogta ugu celi, halkee joogtaa haddaa lagu dhahoyaa.
Nuurafey waxaa iisoo dirtay $18. Goorma joogtaa?
Inanta miyaa walaal?
Suleybaan $21 iisoo dirtay baybalka. Waaya, aan u totalgareeyo. Waaya, maxaa ugadaa tir? Telefoon maa ugadaysaa?
Haa walaahi walaal, telefoon ma haysato. Waxaas leeyahay telefoon aa u gadid, dhakhtaraad geysid. Madaxaasay ka xanuunsanaysaa, way tawakhaysaa, waxba kama degayaan, saasay u ooyeysaa, saasay u rafaadsan tahay. Ciyaalkeygii saasay ciyaalkii markasta uga fikiraysaa, iyadoo umula, iyadoo 5 bilooda uuruu soo ergaday ilaa halkan say ugu rafaadaysay. Ilaahay nabad iyo caan soo kala saaray, laakiin umushii bay ku dhiig baxday. Waad korkeegaba wataa ka muuqata gabadh iska dhibaataysan. Telefoon baan u gadayaa, sahad baan u samaynayaa, guri ay gashana waan u kiraynayaa. Ilaahay dartii ummadda muslimka inay ugu kacaan ayaan rajeynaya ilaahay dartii.
Waxaasoo lacag Marka waxaasoo lacag badan wey. Inta hadda aan ku hayna aan kuusoo dirno. Bal horta marka hore bal telefoon yaroo saada u sameey, nafaqayna, kadib aan ka wada hadalna wixii kale.
Haa, waan nafaqaynaya.
Ha.
Haa, nafaqa waan usoo iibinaya, waxyaabo nafaqa ah oo ay kusoo noqoto waan usoo iibinaya.
Ha.
Insha Allah. Daahirow, telefoona isoo wacay. Nin meeshaas joogo wuxuu igu dhahay ninka magaciisa iyo informationkiisa haddii aan helo, eriyadaasoo idil iyo magaalooyinkaasoo idil aan aniga ka hayo, maxaa la yidhaahdaa, aan dad macnaha meesha aan maamulka hayo. Marka informationkiisa haddii aan helo waa la keeni karaa, saasuu igu dhahay. Haddii aan la irabana waa la isoo qaban karaa.
Okay, fine.
Marka ha waa qof Minnesota jooga, laakiin areadaas oo dhan macnaha xiriir la leh mafan.
May waa helina. Horta marka hore inaan dacwoonno waxaa ka horeysa horta dhulka aan
Daara qof wuxuu leeyahay ma ku diri karaa Ifraax Zeleeda, ma ku diri karaa qof in leeyahay luuqa?
Ha, waa ku diri kartaa, waa ku diri kartaa, waa ku diri kartaa, ha.
Gabadha ilaa Kifaax. Ha, Kifaax GSS waa ku diri kartaa walaashay, haddaa maqlays. Kifaaxay waa ku diri kartaa. Qaar Allah ku siiyo.
Marka haye, naga boobsiiya, naga boobsiiya. Qofki wax diraya naga boobsiiya. Aan salka dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno. Gabadha ha nafaqaysto, salka aan dhulku dhigno, insha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Exactly. Wax haa, wax dhiig joojinay dabcan. Haa, ilaan qof hooyo ah oo mul ah dhahday dabcan. I think inaa maqlaya u malaynayaa aan inay jirkeeda caano ka weysay ilmaheeda, macnaha ay nuujinaysay. Waa wax iska yara adag kolley, waana ka muuqataa muuqaal ahaan. Marka qof walbo wuxuu awoodo as hooyanimo, weliba carruurteeda kasii maqan yihiin.
Dadka aan tusiya, aan u weyneeya hal mar dadka aan aqoon qofka aan ka hadlayna waa taa gabadhaas wey. Say u egta waa aragtaan.
Waa ka muuqataa duruufta, waa ka muuqataa. Haddana carruurteeda sii maqan yihiin, kurbadaas iyo culayska ay la nooshahayaa wax la walbo ka daran, haddana iyadoo umulsii ah. Alxamdulilah, horta haddii ilmahaas yar ay nuujinayso uunan ka kaxaysan.
Ilmaha walaal iyadoo uur leh ka timaada u soo dilay, iyadoo 5 bilooda halkan ay ku dhashay. Warba uma haya inay dhashay, inay dhimatay xataa.
Wax reerkiisa iyo mala soo xiriiranaya miya marka haddii reerkiisa xitaa isaga marka laga tago?
Xaaraan bay ka tahay walaahi cid la soo hadlayso oo ninka faamiligiisa ah ama ninkaa waalidkiisa, labadiisa waalidooyin nool yihiin, cid la soo hadlaysaa ma jirto. Anuun gabadhan dar Ilaahay baan isku baranay, jaarka iyaga maan ku arkay gabadhan iyadoo dhibaataysan. Marka walaahi cid la soo xidhiidho faamiligeeguna haba yaraatee ma jirto. Horeyna way igu sheegtay intaas naqaanana cid la soo xidhiidha ma arag.
Soo marka ehelkeeda xitaa abaa lama soo hadlin, waa telefoon la'aantaas miya ayada ehelkeedana?
Ehelkeega hooyadeeda waayeela, hooyadeeda waayeeloo xanuunsanaysa ayaaba iyaaba iminka u timaado la joogta, oo halka yar guri yaroo jaarkayga oo boolo yar ayaan gabadh jaarkayga u weydiiyey oon ku uri qolkaada iyo carruurtaada iskugu taga, Ilaahay dartii qolkaa ugu bane, booladaa yar ugu baneeya.
Ha.
Hooyadeeda iminka ilmi yaraa naqnaabay sii haysaa, ilmi yaraa naqnaabay garab jiiftaa, ilmo yaroo naqanoo 40kii iminka un ka baxay ayuu caanana u hayn.
Maya, ehelkeeda macnaha qof mas-uul ah ama qof macnaha reerkiisa la xiriiri karo, ilaan qof umulaayo oo aanan ciddii reerkii ilmihii loo dhalaayayna aanan war laga haynin, mise iskuma dayina inaa idinka xitaa raadisaan oo la xiriirtaan?
Oo at least aad socodsiisaan in
Anu waan raadiyey caawada ugu dambeysay inana uu adeeru yahay baan qaraacay. Waxaan ku idhi walaalda gabadhii saasay u dhibaataysan tahay, ilmihiina way umushay, lamuna soo hadal adeerkaa, kamuna soo daba hadal, gabadhii saasay u rafaadsan tahay. Ee walaal muxuu uga jeedaa baan idhi, damuu ilmihiisa un ku xeeriya, hadduuna maanta gabadhii ixtiraamayn ilmihiisa muuna ku ixtiraama baan ku idhi.
Hodan Yuusuf waa ku salaam, waa hel farintaada Hodanay.
Wuxuu idhi adeerkay.
Abaayo, ayada hadday hadli karto, bal dadka ayada ha hadlaanay leeyihiin, bal ayada hal mar ugu dhib.
Waxaan ku siinaynaa 10-kaa daqiiqo ka dhiman, 10-kaa daqiiqo dadka kula shacab kula hadal, wixii lagu soo diraysaan kugu soo tuurno.
Hadal hadalaya.
Haa walaalo, baahideedu waa taa gabadhaasi dee tayada unbay taan anu hadli lahaa anba ii hadashay. Waa runoo wallaahi gabadhaasi iga dulgaratay kamarada waan ka yar maaragtay, waan dee baqay maaragtay, waan yar ilnugu leh. Mana aqaan taleefanka ballaadhan dee si loogu hadlo mana aqaan. Dee walaal waxa weye dhibaatahaygu waas taa una inanta ay nii sheegtay. Dilmo naburo ayaan qabaa, mulla waanahay, waxaan dhakhtar ku tago walaal, waxaan cuno, waxaan cabo, meelaan fadhiistaba walaal ma haysto. Dar Ilaahay baa meeshan yar la ii siiyey, iminka aan galaa buul yar ayaan iminka la ii baneeyon galaa. Waxaan ku dhex cuno, waxaan ku dhex cabo ma haysto, waxaan xidho ma haysto, mana shaqaysan karayo. Hooyadii oo qof weyn oo gaadhi jebiyey oo naafo ah yaa walaal, hooyadiina ilmahaba ma dirqibay dee ku haysaa gawdhe, imikaba iyada ayaga sii haysa. Dee walaal waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay walaal isoo caawiyaan.
Ninkiina u sheegtay xaaladii kala dhex martay inuu kaasoo daba u sheeg dhaqsi.
Haa. Ninku igama soo daba hadlin, 7 bilood baan ka soo maqanay, igama soo daba hadlin, igama soo daba juuqin. Ilaa dhaartan kulanay wax farxada kamaan arkin, dilid un mooyaane. Marka hore dee dilma saanba dumarka loo dilaaye waa iska caadiya bali, waa la maymaydhan jiray una waagii hore waa la maymaydhan jiray marka la dila baa laygu yidhi. Anagoo caruur anagu way helay waa la isasabi jiray un dee naagana sabsabo kama koraane waan hayi markaan idhe. Dee sidii baan ilma igu calool galay, sidaan kolba dee laysasabayey ilmihii calool galay, sidaan u fikirayeen u ooyayey ayaan ku dhalay. Ilmihii markaan dhalan dhiig baxay, cidi dhakhtar ima geyn, cidi ima wadwadin, ani hooyadii dadkaygu imayaan dhaweyn. Dee kooman galay, 3 bilood baan kooma ku jiray. Ilmihii war iyo wacaal 3 bilood, saddexdaa bilood aan anu xanuunsanayeen war iyo caal aan isku hayn. Dee ilmihii way shafeecday. Mar dambe oon soo nafiirsadeen dee soo kacay anbaan nidhi aw ilmihiiyo way shafeecday, sawtii shafeecdeen baaba la igu yidhi. Kadib markaan in yar joogay haddana inan kale ayay calool gashay, inantii baan haddana dhalay. Inantii markaan dhalay baa haddana lay eriyey, haddana waa laysoo una soo kama koranaagee dee waa laysoo hooyey. Adoo sidii aan ciil iyo weli aan ugu jiray unbaan adoo silic baan ku dhalay lix madax. Ilmihii lixaad waa kana laygu soo eriyey. Wax walba waan kugu sameeyey, waan kugu sameeyey, waad naga tegi weyday. Dee ubadkan unbaan dee u samrayey oon lahaa dee samir ya dee ubadkanaan u samrayey markii dambe.
Seelka Ifraax Maxamed ku dira, seelka Ifraax ku dira. Ee EVC gu waaba waxa lacagba kuma jirtee, muxuu buuxaa? Waxba kuma jiraan, waa faaruq. Ee Bible kugu soo dira, imbeesada ku dira. Okay, $100 kaa lagu soo diray, $100 kaletaa gabadh le Ekraan kuu soo dirtay, nin guurida iska, laakiin gabadhiisu ka soo diray ciwaankeeda, $100 kale uu isoo diray oo Bibleka ah. Waayahay, 8daas daqiiqo wixii aanu aruurin karnaa oo aruurino. Qof kasta wuxuu waxaad diri karta soo dir. Waa dayactirayna hadduu Ilahay horta waa la dayactirayaa gabadha,
Walaa Ilaahay.
waa la dayactiraya insha Allah. Waxaan kaa rabaa gabadha la joogtoy, gabadhaa suuqa gee, dhar horta u soo gad, ee nafaqee, hal wiig iga soo hay oo cunto fiican soo sii, ayadoo xoogaa nafaqaysatay, oo dhar xoogaa marooyin fiican u soo gad, ee telefoonna u soo gad. Kadib aan isku soo laabanno ayadoo xoogaa hadda ilgo-a ka muuqdo iyo tabardarrin, fahamta?
Waa ballan, waa ballan Daahir Cali Sow adeer. Wax kastoo jeceshahay waan u soo iibinayaa, wax kastoo nafaqo leh, ilmuhu caana uu naaska kaga maarmo fiican, wax kasti aniga gudaa.
Filsan, qofka Filsan soo qoraysay ee Hodan Yuusuf baa arka maahane qof kale ma arag oo wax soo dirtay.
Garabkeygaanahay mar kasti garabkeygaanahay.
Filsanay, Hodan Yuusuf aan arka ama Hodan Yuusuf ta qof kale ma arag. Imbeesa ku soo diray, imbeesada hadhow aan fiirinaya wixii lagu soo diro.
Ha Daahiro, $100 dhaktarka, my brother from another mother from Seattle. Yep, waa iisoo gashay $100.
Cusmaanna 100.
Ilaahay meeshay ka soo
Weydii kaasna.
Lambarka lacag.